الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Haddii Alla yidhaahdo, berito waa 13-kii November 2024. Dhammaan shacbiga Somaliland meeluu joogaba iyo wakti uu joogaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdaa berri ah waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baal dahaba, caalamkao dhamina soo eegayo. Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn oo aynu u dhownahayna maanta inaynu xaqiijino Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo golayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqota. Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah, ee adkaysiga badan, ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrita inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno, innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, innaga oo midnimadeenna muujino, inaynu muujino foodkeennu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baratamaya, saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 44 sannadood hawl adag baynu soo wadnay waynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeeda. Sannadihii dambe way dhaaftay hadal iyo brobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadiyo waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga berrita aada bixinaysaa, marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keligaa halka laga codaynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadaynaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; aqoonsi buuxa oo caalama in lagu helana waa inuu sidaa. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqadda sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono. Anigu madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamkao dhamme waa ina soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoona oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, daljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Sidaynu horeba in badan ugu muujinay, waa inaynu berrita intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aynu adduunka ku qancinaynay markii sideedaad aynu codayno. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof wal oo Somaliland meelu jooga sharaf u ah oo u ah tixgelin uu caalamka o dhan ku leeyahay, iyada oo la leeyahay lama ictiraafsanaa, oo qolada Xamar joogta ay leedahay waa gobol naga mid oo aanu xukuno aan afka kala xishoon, oo ay dafireen inaynu ahayn laba dowladood oo midoobay oo ay toodaasu ku dhegan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya doorashooyinkaynu qabanay oo sideeda sidaynu u soo habaynay, maaragtay, xor iyo xalaasha codku u dhaco, is-aqbalaada iyo nabad isku wareejinta xilka hadba ciddii shacabka uu doorto, oo inagu intaa baynu ku soo guulaysanay, aan huba Britain inaan ku guulaysan doono haddii Alla idhaahdo. Anigoo og dadkayga dareenkiisa, waxaa loo socdaa aanay ahayn hebel hebel ku bedelay oo socoto qaranka dhis oo caalamka ka dhaadhici oo xuquuqdiina ku dhacsaa doorasho inay tahay. Waxaan hubaa dowladda Xamar ee taa ku kacday waxaasoo dhan ka indhala weli inaanay gaadhin. Iska dhaaf doorasho dadweyne, xataa madaxweynaha intaa adduunkana waa la aqoonsan yahay in shir weyn lagu doorto aan la gaadhin. Waxaa doorta dhowr boqol oo baarlamaana oo iyagana qaarkood aa ogeydeen tii isaga lagu doortay wejigooda inuu qaar xidhaa ay qarsoonaan dadka dooranaya. Waxaynu ognahay in caalamka o dhan uu ogyahay marka la dooranayo Baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar lagu dooranayo, adduunka lagu bixiyo qiimaha dadka qofkaa lagu soo iibiya in adduunka o dhan dhegeysto oo ay gaadho kuwaan kun doolar, tobanaan kun oo doolar bay dhaaftaa. Brita oo la gudbo shacbiga Somaliland ku dhiirinaya inay tusaan caalamka inaynu nahay qaran muujinaya midnimadooda, siday ugu bisil yihiin doorashada, siday ugu bisil yihiin maamulka dalkooda, siday ugu bisil yihiin inay cadowgisa difaacaan. Maanta ictiraafku intii hore waa inooga dhow yahay, wuu inooga dhow yahay. Waa markii horreysay aynu helnay dowlad inagula heshiisa inaynu wax isku bedelano oo ay iyaguna aqoonsi buuxa ayna siiyaan, inaguna aynu barbiyad siino. Waxay ila tahay waa fursad Somaliland taariikhi oo soo maraysa. Waxaad maqli doontaan ummad badan oo afka Soomaaliya ku hadasha oo danahooda mid waliba raacay oo inaga nagu dhaga barjeeya. Etoobiya dal laga iibiyaa, dalkii la siiyey, Etoobiya loo tegayaa, Somaliland Etoobiya ay dooratay. Waxaan idiin sheegayaa shantii Soomaaliyeed mid waliba halkiisu dantiisa ka raacday. Saddex labadii midoobay midow waa taa tiri annagu maa dowlad ahaan idinku maydaan ahayn eenu 34 sano ku isku maranahay. Saddexdii kale mid waliba dalkii uu joogay, laba dalkii ay joogeen mid waliba wax ku darsaday oo ka mid yahay. Kii kale Jabuutina maanta waa dowladda ugu dhow Etoobiya caalamka oo dhan ee la macaamisha ee la shaqaysata, haddana ka xanaaqsan maxay Somaliland Etoobiya ula macaamilaysa inaguna eedanaysa, weliba eedo aynaan lahayn inoo soo jeedisay. Shir baana lagu khiyaameeyey, nabarkaana laga jabiyey, wax alliya wax nimankaa loo geystay. Maxaa dantiina u raacaysaan ayay waxaasoo dagaal u socdaa. Ma taasina meesha ma qabato. Annagu walaaltinimaan u haynaa iyo nabad waa haddii Alla waafajiyo. Noomay talin jirin, nooma talin karaan, laba isgarabseen baynu ahayn, laakiin caalamka waxa ay ka dhaadhiciyaan waa la khiyaameeyey. Meel gurigooda shir baan ku qabsanay, shirkana isku afgaran, bisha dambe ha la shiraa layidhi, diyaar baanu haddii la shiraayo, laakiin maxaa tallaabada u qaadaysaan? Wardee nama qabato, laydinka yeeri maayo. Taasina waa fariin gaar oonu dirayo qolada Xamar. Doorashadaanu galle waa tii sideedaad, adna weli doorasho ma hadal haysid. Halka aad joogtana waad ogtay. Maanta Juba tagtay, Jubbaland, Puntland hore u tagtay, Baydhabe farintii aad tiri Etoobiyaankaa saaraya ee iga baxa waa kaa diid. Garan maayo awoodda aad noogu tamaysaa annaga eed caalamka u leedahay waddan iga mida. Taasi waa inay dhammaataa. Doorashadana maanta waa inay ku dhammaataa. Somaliland af midaysan qarannimadeenna waa inaynu ku muujinaa. Doorashadaa waa in laga ilaaliyaa wax turxaana oo cadow ku farxo, wuxuu ka naxa mooyaane. Laba qof oo jooga safkooda jira waa ina wada hadal, waayo waxaanu wada ilaashanaynaa qarannimadeennii. Marku ay dhammaatana wixii uu soo saaro go'aan guddidaa aynu u saaray guddida doorashooyinku, iyada oo la qoslayo gacmaha la haysto oo guul ay wada tahay, waa la is aqbalaa oo aanay ka daba iman hadal iyo gunugunu dambe. Muwaadiniinta qaaliga ee Somaliland meel aan joogo waxaan leeyahay, waar berita taas baa ina anfacda. Wixii aynu soo marray dhexdeena ee campaign ahaa ee aflagaada waxaan laga shugaayay bahalkan TikToka iyo Facebook iyo wixii laga hadlayay, waxaa tuura, waxaas waa goolaaftan baa la dhahaa, propaganda. Nin walba dad buu sidaa soo jiido. Maanta darkii baynu taaganaya qarannimadii. Qofka maanta ama nabadda waxyeelo shirka dhexdiisa intaa ay doorashada socoto, ama qarannimo u codayn waaya ee wax ka hooseeya u codeeya oo isaa ula qiiman waya, ee ictiraaf u codayn waaya, ama khalkhal tuulo yar raacata ama go'aatee geliya, ee natiijada markuu yimaado isaga oo qarankiisa oo guulaysto arkay kii ay dadku u doortaan ba aqbalaya, maaha Somalilander oo nin kasoo horjeeda oo xumaan wada. Mar labaad, Somaliland meel ay joogtaba, gudo iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, haddaad habeeni maqlaysa, haddaad maalin maqlaysa, waxaan leeyahay berito waa inaynu qoraa taariikh Somaliland aqoonsigeeda raadinaya, nabaddeeda ilaalinaya, cadowgeeda iska celinaya, gudaheedana wixii khilaafaada ka yaraysanaya. Codkaasi oo berti naga soo baxaa iyo nabaddaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.